Marka yacnigii dad qaybsamaa tihiin oo shalayto iyagoo maantana haddeer hadday noqoto in lagugu soo doonto waddankiisana difaacanaya, lugtiisana maanta yacnigii professional football cayaari kara maanta. Markaa waxaan idin leenahay guulaysta. Shalayto waxaad tihiin wiilashii diiday damaca qabiilaysan, diiday baa tihiin, ee doortay damac Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ku taariikhaysan 11-ka bisha labaad 2024-ta, waxaa magaalada Buuhoodle ka furmay, gaar ahaan Xabadda Stadium, tartanka koobka Kacdoonka Buluugan oo 6da maalmood ee soo socda socon doona haddii Ilaahay idmo. Tartanka maanta wuxuu u dhexeeya laba naadi oo ku kala ciyaaraya magaca dowladda hoose ee Buuhoodle iyo weliba magaca Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Buuhoodle. Waxaa goobta inagula sugnaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta magaalada Buuhoodle iyo guddoomiyaha BRI Group, Maxamed Shagaxle. Tartankan waxaa iska kaashaday SSC Minnesota, SSC Ottawa, United Somali Initiative iyo weliba BRI. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha matali doona afarta kooxood ee koobkan iska soo kaashaday: SSC Ottawa, SSC Minnesota, United Somali Initiative iyo weliba BRI, Maxamed Shagaxle.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Shagaxle, waxaa maanta noo furmay ciyaarihii aan ku qabanaynay Buuhoodle. Waxaa ciyaaraha ka qayb gelaya afar kooxood oo wada arki doona insha Allah. Maanta noo furmeen, waa Ilaahay mahadii. Koobkan oo kale waxaanu ka qabanay magaalada Laascaanood, si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaan hadda insha Allah rajeynayaa koobkan inuu si fiican noogu dhammaan doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay koobkan, ay ugu horeeyaan USI, United Somali Initiative, aan aniguna qayb ka ahay, iyo Minneapolis oo Minnesota ah, iyo magaalada Ottawa, Canada, iyo machadka BRI. Dhammaanteed aad bay u mahadsan yihiin si nooga qayb noogala qayb qaateen barnaamijkan quruxda badan leh. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu si wanaagsan noogu soo dhammaado. Waxaan kusoo dhameynayaa guddoomiyaha ciyaaraha.
Raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh soo keenkeenay nabadgelyada iyo caafimaad qabka. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan boardka machadka BRI soo qaban qaabiyey sidii dhalinyarada wax loogu qaban lahaa ama bulshooyinka dhalinyarada ee kala duwan wax loogu qaban lahaa ama loo mashquulin lahaa oo loogu mashquulin lahaa dhibaatooyinka dhalinyarada la soo derista, khamriga, tahriibta iyo xashada iyo waxyaabihii hilmaama, in dhalinyarada iyo dad badan oo aan ognahay in shaqa la'aan ay ka jirto nawaaxiga aan joogno insha Allah, laakiin aan lagu tala jiro sidii dadkeenu shaqa la'aanta baahsan iyo dowlad la'aanta ay uga bixi lahaayeen, iyadoo maamul cusub aynu samaysanay runtii, oo waxaa la yidhaahdo runtii gobollada SSC uu maanta uu maamul ka shaqaynayo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda, boardka machadka BRI, tartankan quruxda badan ee halkan galabta ka soconaya Xabadda Stadium ee afarta kooxooda, waqtigiisuna uu socon doono 7 cisho, ee iswada aragga ah soo agaasimay, ka soo shaqeeyey, gaar ahaan dal iyo dabadba meel kastoo ay joogaan waa bogaadinaynaa.
Waxaa la rabaa cayaartoyda SSC Khaatumo State inay iyagu muujiyaan kartidooda iyo awoodooda, insha Allahu tacaala, xirfadooda muujiyaan. Maamul ahaan iyo shicib ahaanna aanu idin taageerno, garabkiina istaagno biidnillahi tacaala. Kartideennina waad leedihiin, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay guusha garbihiina ha saaro.